Dadaa u haysta inaan laga guulaysto ma aha, nalagama guulaysana, waa guulaysanay. Waayo, xulka qaranka micnihiisa waxaa weeye calanka Soomaaliyeed oo aan kulligeen hoostiisa wada harsanayno. Maanta cayaar idiin tilmaami mayno, waa fiican tihiin, ciyaartooy fiicanaad tihiin. Tijaabo kastoo aan soo galno waxaan ka helaynay, ama aan guulaysano ama hana laga guulaysto, waxaan ka helaynay, Ilaahay kuma samjido, faa'iido oo waxaa noo soo baxayay meelaha u baahan in saxiitaan lagu sameeyo. Aad iyo aad u mahadsantahay, Master Qalinle. Horta anigu waxaan u hadlayaa si qof farsamo yaqaan ah, waayo aniga waxaan ka soo mid noqday tababarayaashii xulka qaranka Soomaaliyeed, oo waan ogahay waxa ay tahay tijaabo iyo faa'iidada laga rabo. Tijaabadu waxay faa'iido aniga kooxaan waday kubadda kolegay ahayd, tijaabo bannaankaa ma helin, laakiin khamiis kasta waxaan ku tijaabin jirnay naadiyada Soomaaliya ka jira. Taa marka waxaa nooga tijaabo kastoo aan soo galno waxaan ka helaynay, ama aan guulaysano ama hana laga guulaysto, waxaan ka helaynay, Ilaahay kuma samjido, faa'iido oo waxaa noo soo baxayay meelaha u baahan in saxiitaan lagu sameeyo. Taa marka waxay la mid tahay marka tartanka dar ayaan dhowd ay tijaabada Niger la sameeyeen. Dadaa u haysta inaan laga guulaysto ma aha, nalagama guulaysana, waa guulaysanay. Waayo, macluumaad badan oonan ogaan lahayn haddii aanu samayn lahayn tijaabadaas ayaanu ogaanay. Macallimiintana ay yani markaa ka shaqayn doonaan qeybaha ay isleeyihiin tijaabooyinkii yani waa kaga liidanay oo faa'iidadaasay leedahay. Tijaabada kale aanu samayn doono beri haddii Ilaah yidhaahdo, iyana waxaanu helaynaa tijaabooyin ka yani faa'iidooyin ka badan waxyaabihii oon daraad aan ka helnay oo u baahnaa in iyakana markaa yani isheeg yani laga shaqeeyo. Marka tijaabo, Soomaaliyey, ma aha guul darro ee waa guul, waayo information waxay kuu siinaysaa waxyaabaha tababarkii lasoo sameeyey iyo waxyaabaha naga dhiman. Nin cayaaryahan aad u fiican u ahaa, aad iyo aad, yani oo aad garanaysid in laga soo shaqeeyey oo caqli badana leh. Banooniga, ma ogtahay, waa darbeyn karaa ma aha keliya, caqli uu leeyahay, aragti uu leeyahay. Waxa cayaartooyda waxaa lagu garan kartaa marka kubadda meeshau dhigaayo, meesha u dhaqaaqayo. Yacni nin verament aad iyo aad mustaqbalka Soomaaliya anfici doono ayuu ah. Dhalinyarada dhan waa fiicnaayeen 100%, laakiin Farxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynaya. Marka waxaan mar kale ku noqonayaa, ummadda Soomaaliyeeday, qalbigiina geliya, nalagama guulaysanay, waa guulaysanay. Waayo, waxyaabo badan oo naga dhinaa ayaa tijaabadaas aanu ka helnay, tijaabooyin kalena aanu ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdana. Markaas intaas aanu sameyno oon complete noqono oo meelaha naga maqan oo dhan aan gufayno, waxaa imaanayso guul aan runtii ku faraxno, tii shalay Etoobiya oo kale. Marka ha isqalbi jebinina, guul darra ma ahayn, guulay ahayd. Waxaana rajaynaynaa inayna saa xiriirka ugu socdo. Xiriirkana runtii aad iyo aadaan ugu ammaanaynaa. Marka aniga inta garashadayda ah ma xasuusto koox qaran oo tijaabo hadday jirto inaa ilowsanaa dhici karto, laakiin anigu kolley ma maqal mana isoo gaarin. Marka waxaan rajaynaynaa sidaas inay u socoto, ummadda Soomaaliyeedna ducada inay nagu kaalmeeyaan si aanu u gaarno guusha aan Soomaaliya la rabno. Madaxda sare waxaad garanaysaa inay dareen badan u qabaan isboortiga horumarintiisa, laakiin duruufo badanoo jira ayaan hadda waqti xadirkan meesha la rabo aan la gaari karin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed min madaxweyne ilaa ninka noogu hooseeya waxay diyaar u yihiin isboortiga inay garab istaagaan, siiba kubadda cagta oo runtii taariikhda Soomaaliya meel ka galay xiriirka Soomaaliyeed oo Cali Shiine hogaamiyo. Waxaan rajaynaynaa idinka Qalinle iyo saaxiibka in aad halkaa dadaalkaa kasii wadaan, waana guulaysanayna insha Allahu tacaala. Wixii naga dhimanna waktiga biseel badan, biseel badan. Waxaa suurooda aniga hadda barsembi 50 sanaan kusoo jiray, wax badan oo kala duwanaan arkay. Marka waxaan rajaynaynaa iyaka dadkuna Inay halkaa ka sii wadaan, ay garab istaagaan. Waxaa ogaataan xulka qaranka micnihiisa waxaa weeye calanka Soomaaliyeed oo aan kulligeen hoostiisa wada harsanayn. Maanta cayaar idiin tilmaami mayno, waa fiican tihiin, ciyaartooy fiicanaad tihiin. Waxaan idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inay idinka dhur sugayso. Dadaalka aada muujisaanna aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in aad sii laba jibaartaan si aad ummadda Soomaaliyeed aada gaarsiisaan tartanka ugu dambeeya ee adduunka, World Cup, inaad gaarsiisaan. Aan Ilaahay ka baryaynaa, annagana idinku soo duceynaa, waana mahadsan tahay.